Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Xuseen, ayaa tababar ku saabsan xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka anshaxa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxa uu furay howlwadeenno ka socday waxda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa falanqeynta xeerka shaqaalaha dowladda, xeerka anshaxa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo habraacyada iyo xeerarka kale ee shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waxda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Axmed Weyrax. Waxaanu ka warramay ujeedada tababarkan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Maanta tababarkan qaadan doonaan 14-ka madax qaybeed ee shaqaalaha, arrimaha shaqaalaha oo jooga waaxaha Wasaaradda Maaliyadda ee kala duwan. Tababarkan waxaa lagu qaadan doonaa kow nambarka xeer lambar 97/22 oo ah xeerka guud ee shaqaalaha dowladda iyo xeerka xeer hoosaadka anshaxa shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa kaloo lagu qaadan doonaa buugyaraha manual, maxaa la yidhaha, HR manualka, habraaca arrimaha shaqaalaha, maamulka shaqaalaha ku saabsan. Waxaa kaloo lagu qaadan doonaa wareegtadii wasiirka number 1 ee ku saabsaneyd habsanka shaqaalaha sida loo maamulayo. Waxaa kaloo halkan lagu qaadan doonaa buugyare ku saabsan dhowrista xogta. Waxaa kaloo lagu qaadan doonaa habraac ku saabsan filing systemka. Iminka saynu ognahay waxaynu isticmaalnaa waxa la yidhahdo general file. Waraaqaha oo dhan meel baa lagu wada xareeyaa, laakiin iminka waxaan u gurinaa insha Allahu subject wise, in subject ahaan warqad walba waxaan ay ka hadlaysa file u yeeshaa, si ma garanaysa markii warqadda la doonaya faylka loogu soo saari karo. Tiyo waxaan idin siin doonaa diyaarsan oo laidin qaybin doona insha Allahu, sidaasaana lagu dhaqmi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo tababarka furay, ayaa howlwadeenada kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan tababarkan, aqoonta ay halkaasi ka bartaana ay ku dabaqaan shaqooyinkooda. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaan salaamaya agaasimaha waaxda shaqaalaha, waaxda shuruucda, sidoo kale madax qaybeedada HR-ka ee waaxaha Wasaaradda Maaliyadda oo hawl culus haya. Runtii shaqada ugu weyn ee wasaaradda horta waxaa muhiimka ah human resource-ka. Shaqaaluhu horta haddii hagaagaan toosaan, shaqoo dhanna way hagaagtaa. Halka wax walba ka bilaabmaan ay ka toosaan waa shaqaalaha. Marka shaqaalaha hagaagsan oo dee aqoon leh oo tababaran la helo, shaqaduna way hagaagaysaa. Maanta waxaan u fadhinaa tababar ku saabsan xeerka shaqaalaha, xeer nidaamiyayaasha iyo habraacyada shaqaalaha ay ku saabsan lagu tababaray HR-ada, si iyaguna ay ugu sii daadejiyaan shaqaalaha kale ee waaxahooda. Xafiisyada qaar ilaa dee goboladay ku leeyihiin oo dee cashuuraha beriga iyo kastamada iyo xisaabaadku iyo iyaguna goboladooda u gaadhsiin lahaayeen, qolyaha kalena ay xafiisyadooda sectionadooda kalena u gaadhsiin lahaayeen. Xeerarka maanta tababarkan lagu qaadanayo, siduu sharaxay agaasimaha waaxda shaqaaluhu, waxa ugu weyn waa xeerkii shaqaalaha dowladda, xeerkii anshax marinta shaqaalaha, habraacyadii oo jira. Sidoo kale waxaa ku jira manual ama habraac isaguna sheegaya qaabka ilaalinta xogta. Ilaalinta xogtuna waxyaabaha ugu muhiimsan. Qofku xafiiska uu ka shaqeeyo ama shaqadu gacanta ku haya haddaan xogteeda ilaalin, mushkiladdu way badanaysaa. Waa waxyaabaha ugu horeeya ee shaqaalaha laga seexay dunida markay shaqada gelayaan waa ilaalinta xogta xafiisku ka shaqeynaya, code of conductka. Xogta ilaalinteedu waa number one weeye oo qodobada ugu muhiimsan ee tahay imika lagu tababarayo shaqaalaha. Sidoo kale waxaa ku jira maanta tababarka iyadoo dhammaystirka iyo falanqeynta xeerka anshaxa shaqaalaha. Xeerka hore jiri jiray ayaa validation lagu sameynayaa oo dib loo eegayaa oo la ansixinaya, kulanka laftiisa lagu ansixinaya. Tababar qura maaha, sidoo kale waa aqoon isweydaarsi dhinacna ah lagu dhammaystiray xeerkii anshaxa shaqaalaha. Marka waxaan idiin rajeynayaa guul insha Allah. Waxay tihiin dee dadkii ugu aqoonta badnaa waxaana waad ka mid tihiin in maanta shaqada iyo hawshaa laidin igmaday aad soo dhammaystiri doontaan. Sidoo kale tababarkaana insha Allah idin anfici doono, idinkuna aad usii gudbin doontaan shaqaalihiinii wasaaradda. Weliba waxaa ugu sii muhiimsan iminka xeerkan anshaxa oo hadduu habsan yahay, hadduu waxyaabo ka mamnuuco shaqaalaha ka reeban yahay. Weliba iminka aad waxaa loogu jiraa waqtigii doorasha laga yaaba in dee doorashada, waqtigii doorashada lagu jiraa. Xeerka anshaxu muxuu muhiim u yahay? Qofka shaqaalaha waxaa ka reeban siyaasadda iyo olole iyo inuu waxgalo iyo waxyaabaha nooca. Deedna qofkii shaqaalaha horta waxaa laga yaaba shaqaalaha badankood qaar in la qoray uun Laakiin tababar badan aan la siin, xeerka lagu tababarin, oonu fahansanayn oo fahan la-aan badan u geyso. Marka waxaa la doonaya qof kastoo shaqaale inuu ogaado in xeerka iyo waxyaabaha ka reeban iyo waxyaabaha uu ogolaya shaqaalimada xuquuqdiisu leeyahay. Marka insha Allah guul baan idin rajinaya, tababar wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.